Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gebi ahaan waxaan halkan kala hadlayaa reer Somaliland doorashada quruxda badan ee u dhacday iyo sida wanaagsan ee ay u codeeyeen ee adduunkii oo dhammi inoogu faraxsan yahay baan halkan uga hambaliyeynayaa gebi ahaantoodaba reer Somaliland, gaar ahaan xisbiga Wadani, gaar ahaan haweenka xisbiga Wadani iyo dhalinyarada, sidii adkayd ee ay dhibaato walba ula mareen si ay isbeddel u sameeyaan, ee ay ugu dadaaleen, ee ay habeen iyo maalinba ugu soo jeedeen in ay isbeddel ka yimaado dalka iyo dadka, inuu ka yimaado ee ay u beddelaan jiilkii hore ee joogay. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Xanuunka iyo dhibaatada iyo wixii dhacayay waxay ay gaadhaan ee ugu horeeya waa haweenka. Maadaama ay haween yihiin, dadaalkoodii way badiyeen. Aad baanan ugu hambalyeynayaa anigoo ku hadlaya magaca iyo afka garabka haweenka ee heer qaran ama xisbiga Wadani haweenkiisoo dhan meel kastoo ay adduunka ka joogaanba. Waxa aan hambalyo gaara u dirayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Maxamed Cali madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha xisbiga oo aada u guuleystay oo iyaguna nala dadaalay. Ilaahayna aan uga baryayaa inay noqdaan kuwii dalka iyo dadkaba anfaca oo ku faa'iida oo noqda kuwo isbeddelkii aanu haynay haddaanu Wadani nahay kaga dhabeeya, Ilaahayna garabkooda istaago. Aadna waan ugu hambalyeynayaa iyagii iyo familadoodaba, insha Allah biidnillaahi kariim. Aad baan ugu hambalyeynaynaa. Hambalyo gaara waxaan u diraynaa madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaan, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu kaa dhigo kii dalka iyo dadkuba anfaca ee ku farxo ee ay ku nagaadaan ee ku degaan ee dhibaatadii iyo abaartii iyo colaadii iyo sixir bararkii iyo xumaantii iyo qabyaaladii intaba ka saara ina Ilaahay idinka dhigo ayaan Ilaahay idinka baryaynaa. Ilaahayna uu kuwa garabkaaga istaaga oo wacan inuu Ilaahay ku siiyo oo diinta iyo dalka iyo dadkaba anfacaya oo aan qabyaalad iyo xumaan iyo qoqob midna aan samaynin, intii aynu ku baaba'nay aanay noqonin kuwo qabta ee Ilaahay uu ka dhigo adiga iyo kuwa aad dooranaysaanba iyo madaxweynaha ku-xigeenkaagaba Ilaahay idinka dhigo kuwa ishaysta, wax wada qabta, isku kalsoon Ilaahay idinka dhigo baan Ilaahay idinka baryaynaa. Hambalyo, hambalyo baan idin leenahay. Haweenka baan si gaara u hambalyeynayaa oo iyagu sameeyey isbeddelka 80% iyagu sameeyey, oo haddii aanay iyagu samaynin aanay suurtogeli lahayn.
Inaannu hambalyo iyo duco u dirno madaxweynahayaga cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan kaloo salaan kaliya laaba u dirayaa marwada madaxweynaha Farduus Maxamed Rooble. Waxaan salaan qiimo badan halkan u marinayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan xisbigii Wadani ee ku guulaystay inuu noqdo xisbilxaakimka. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin guushaa badan ee aynu ka soo hoynay inaynu ku guulaysano kursiga ugu sarreeya. Waxaan kaloo salaan qiimo badan halkan u marinayaa dhammaan haweenweynaha Somaliland, gaar ahaan garabka haweenka ee heer qaran, anigoo ah xoghayihii garabka haweenka. Waxaan kaloo salaan qiimo badan usoo marinayaa haweenka Somaliland oo dhan oo ah lafdhabarta iyo waxqabadka ugu miisaanka culus ee Somaliland, kuwaas oo ah dumarkaas oo ah dumarka keena guusha. Hablaha Somaliland waa hablaha guusha keena, waa hablaha cududda ugu miisaanka weyn leh. Iyaga waxaan u marinayaa hambalyo kaliya laaba. Dhallinyaradii baan meesha ka maqnayn, dhallinyarada oo ah waxqabadka ugu miisaanka culus.
Dhammaan shacabka Somaliland waxaan leeyahay ee ku guulaystay xisbilxaakimka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad halkan waxaan uga salaamayaa mujtamaca reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan halkan hambalye iyo bogaadin aan la soo koobi karin uga daraya madaxweynaha xisbiga Wadan, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Halkan waxaan hambalya uga dirayaa guddoomiyaha xusbiga Wadani, ahna xusbi xaakimka ku guuleystay taladii xusbiga. Dhammaan aad baan ugu hambalyeynaya. Halkan iyadana hambalye aan la soo koobi karin waxaan uga dirayaa marwada qaranka, Marwe Farduus Maxamed Rooble, oon leeyahay hambalyo iyadana 1000 jeer. Aad halkan iyagana hambalyo iyo bogaadi waxaan uga dirayaa haweenka reer Somaliland, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka garabka haweenka heer qaran, gaar ahaan afhayeenka garabka haweenka heer qaran. Dhammaantood mujtamaca reer Somaliland aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay 1001 jeer hambaliyo haweenkii sida sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan u shaqaynayay maalintii dhawada doorashadii iyo intii ka horreysayba aada u shaqaynayay. Aad baan iyagana ugu hambalyeynaya. Dhalinyaradii aad baan ugu hambalyeynayaa. Gaar ahaan waxaan si khaasa ugu sii hambalyeynaya garabka haweenka aan ka tirsanahay. Dhammaantood aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay guushii insha Allah bidnillaahi kariim intii koobaad waynu ku guuleysanay, mar labaad iyo mar saddexaad waynu ku guuleysanay. Halkan waxaan duco iyadana u marinayaa inuu Ilaahay xilkaa aynu qabanay ee xusbi xaakinka xisbigeenu isu bedelay Ilaahay nagu asturo. Xilkaa Ilaahay nagu asturo, madaxweynahana ku asturo, innagana ay nagu asturo, ay noqono dadkii Somaliland u cadaalad fali lahaa, dadkii ummadda u cadaalad fali lahaa. Xusbi aan laga caban, xusbi walaaleeye siduu ugu magac darsaday safarkiisii, iminkana uu noqdo xusbiga rajada shacabka horena u ahaa walaaleeye u ahaa, iminkana uu noqda xusbigii walaaleeye u noqdo oonu ka guurin magacaas. Aad baan u hambalyeynayaa musharaxa madaxweyne xukuumadda uu ku guuleystay, aad baan u hambalyeynaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidinaa mawlanaa nabiyinaa Maxamed. Waxaanu maanta halkan shirkayagan isugu nimi oo uu yahay ujeeddadayada iyo dulucdayadu in aanu hambaliyayno madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xusbiga. Dhammaantood waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu kaloo hambaliyaynaynaa dalka Somaliland iyo dadka Somaliland labadaba waanu hambalyaynaynaa. Iyagana waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Siiba waxaanu si gaara u hambalyaynaynaa dadkii ahaa xusbiga Waddani ee u soo halgamayey, ee u soo dagaalamayey, ee jaranjarada adag ka soo baxay, ee imtixaankii ku guulaystay. Waxaanu leenahay iyagana hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu leenahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye, waxaanu idinku hambalyaynaynaa xilka culus ee aa noo qabateen. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinku asturo, Ilaahay ha idinku asturo. Waa xil culus, waa xil adag. Somaliland oo dhan baa idin eegaysa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaa imtixaankaa ka soo baxdaan oo uu aa noqotaan kuwo la jeclaysto ee aydaan noqon kuwo la naco. Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa dadka aa u dooranaysaan dawladda ee aa dhisaysaan dawladda aa dhisaysaan inay noqdaan kuwa xaqa garta ee aan qof jeclaysi, nin jeclaysi, reer jeclaysi midna aan ku mashquulin ee ku mashquula sidii ay Somaliland hore ugu socon lahayd. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xusbiga dhammaantood waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu kaloo hambalyaynaynaa dalka Somaliland iyo dadka Somaliland labadaba waanu hambalyaynaynaa. Iyagana waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Siiba waxaanu si gaara u hambalyaynaynaa dadkii ahaa xusbiga Waddani ee u soo halgamayey, ee u soo dagaalamayey, ee jaranjarada adag ka soo baxay, ee imtixaankii ku guulaystay. Waxaanu leenahay iyagana hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu leenahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye, waxaanu idinku hambalyaynaynaa xilka culus ee aa noo qabateen. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinku asturo, Ilaahay ha idinku asturo.
Waa xil culus, waa xil adag. Somaliland oo dhan baa idin eegaysa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaa imtixaankaa ka soo baxdaan oo uu aa noqotaan kuwa la jeclaysto ee aydaan noqon kuwa la naco. Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa dadka aa u dooranaysaan dawladda ee aa dhisaysaan, dawladda aa dhisaysaan, inay noqdaan kuwa xaqa garta ee
Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa madaxweynaheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo marwada madaxweynaha Farduus Maxamed Rooble. Hambalyo baan leeyahay, hambalyo. Aad baan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee ahayd isbedel doonka, Ilaahayna gaadhsiiyey guushii ay wakhtiga dheer usoo halgamayeen ee buur iyo bannaanba loo maray, Ilaaha ku guuleeyey ayaa mahaddana iskale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, Ilaahay ha kugu guuleeyo xilkaa culus ee laguu igmaday, Ilaahay ha kuga asturo. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, u duceeya Cabdiraxmaan. Siduu Cabdikariin Maxamed Mooge u qurxiyey Hargeysa ayuu Cabdiraxmaanna u qurxin doonaa Somaliland oo dhan. Hambalya baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xusbiga, dhammaantood waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu kaloo hambalyaynaynaa dalka Somaliland iyo dadka Somaliland labadaba waanu hambalyaynaynaa. Iyagana waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Siiba waxaanu si gaara u hambalyaynaynaa dadkii ahaa xusbiga Waddani ee u soo halgamayey, ee u soo dagaalamayey, ee jaranjarada adag ka soo baxay, ee imtixaankii ku guulaystay. Waxaanu leenahay iyagana hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu leenahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye, waxaanu idinku hambalyaynaynaa xilka culus ee aa noo qabateen. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinku asturo, Ilaahay ha idinku asturo. Waa xil culus, waa xil adag. Somaliland oo dhan baa idin eegaysa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaa imtixaankaa ka soo baxdaan oo uu aa noqotaan kuwa la jeclaysto ee aydaan noqon kuwa la naco. Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa dadka aa u dooranaysaan dawladda ee aa dhisaysaan, dawladda aa dhisaysaan, inay noqdaan kuwa xaqa garta ee aan qof jeclaysi, nin jeclaysi, reer jeclaysi midna aan ku mashquulin, ee ku mashquulo sidii ay Somaliland hore ugu socon lahayd.